Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Axada, bisha Nofembar noo 30, sanadda 2025-ka. Qodobo darashan maqli doontaanna waxaa ka mid ah: safiirkii Somaliland u fadhiyey dalka Jabuuti ayaa soo gaadhay magaalada Zeylac. Waxa uu fariin ka wadaa madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Salal, iyadoo 21 markaasi cuqaal iyo waxgarad isugu jira ay magacaabeen beesha Samaroon oo loo diray markaasi magaalada Hargeysa si kulan ay ula qaataan madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba xaaladda ayaan eegi doonaa gobolka Salal iyo weliba arrimaha xilligan socda oo ay xoogo kala duwani kasoo baxayaan, iyo weliba waxa arrinkani uu ku dambeyn doono xilligan. Xukuumadda Somaliland markaasi waxa ay doonaysa markaasi in la sameeyo ayaan eegi doonaa. Labada dhinac midkee guud ahaanba dhinacooda u dhici doonaa ama ay u dhici doontaa markaasi arrinta gobolka Salal iyo magaalada Zeylacba? Iyo dhinaca kale, waxaa xisbiga Kulmiye ayaa mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ay isaga kala dhuumanayaan. Qaar ka mid ah guddoomiyihii gobolka Sanaag ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ku biiray xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, waxaana soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbigaasi markaa Xirsi Xaaji Xasan, iyadoo u muuqato in xisbiga markaasi Wadani uu noqday xisbigii ugu nasiibka badnaa ee xilliga marka la eego guud ahaanba Somaliland ka noqda madaxda, isagoo markaasi aan wajahayn wax mucaaradada oo xoogan, iyo sidoo kale inuu fursado waaweyn markaasi uu isku helaya xilligan xisbigaasi Wadani. Wararkii guud markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dowladda Etoobiya oo xabsiga dhigtay ku dhowaad 11 mas-uul oo deegaanka Axmaarada kasoo jeeda, iyadoo Abiy Axmed uu seefta galka kala baxay. Waxaana hadda guud ahaanba cabsi weyn laga dareemaya dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiintan ayaa lagu xidhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya, waxaana wararku ay tilmaamayeen dhammaan deegaanada markaasi laga fulin doono howlgalka noocan oo kale ah oo lagu soo qabanaya markaasi dad ay dowladda Etoobiya ku tilmaantay in ay xatooyo iyo khiyaano markaasi ay sameeyeen. Waxaana ay Soomaalidu markaasi ama dadka deegaanka Soomaalidu ay soo jeedinayeen in ay tahay meesha xatooyada ugu badan iyo musuq maasuqa ugu badan uu ka dhaco inay tahay dowlad deegaanka Soomaalida, loona baahan yahin tallaabo laga qaado. Marar kala duwan ayaana la gaadhsiiyey markaasi dowladda dalkaasi Etoobiya. Haddaba goorma ayaa lagu soo aadinaya eegi doonaa cabsi weyn oo xilligan ka taagan wadanka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararka markaasi iga soo gaaraya dagaal culus oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhex qarxay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale maleeshiyaad hubeysan. Halka lagu dagaalamaya eegi doonaa iyo weliba xaaladdu hadda siday tahay, iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka oo ka hadashay eedeyntii uu Trump u jeediyey Soomaalida ku dhaqan Minnesota, oo uu sheegay inay taageeraan ama ay kharashaad siiyaan kooxaha argagixisada ah. Haddaba waxaa guud ahaanba kasoo jawaabay arrinkaasi kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Iyo waxaan eegi doonaa daadad ku dhuftay Aasiya oo sababay inay dhintaan 600 oo qof oo dada, taasoo markaasi lagu tilmaamay inay tahay guud ahaanba xaalad aada u daran oo xilligan ka taagan markaasi wadamada Asia, iyadoo meelaha qaar laga soo tabinayo abaaro xoogan oo dhibaato ba-an u geystay markaasi dadka iyo dunyadaba. Waxaa sidoo kale magaalooyin waaweyn oo caan ahaa oo qadiimi ahaa looga guuraya hadda biyo la-aan iyo sidoo kale in ay markaasi noloshu adkaatay, oo ay ka mid tahay magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ka soconaya galbeedka Somaliland, magaalada Boorama, shirar isdaba joog ayaa ka soconaya muddooyinkii dambeba, waxaana ugu dambeyn magaaladaasi kasoo ambabaxay guddi ka kooban 21 xubnood oo soo aaday markaasi dhanka magaalada Hargeysa. Waxaa kulan ay la yeelan doonaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo doonaya in guud ahaanba arrinka magaalada Zeylac uu ku qanciyo markaasi beesha Samaroon, iyadoo beeshaasina ay aada markaasi kacdoon xoogan uga muujinayso in halkaasi la geeyo xeerka Ciise iyo guud ahaanba in lagu qabto xafladaasi. Waxaa dhinaca kale soo gaadhay magaalada Zeylac safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Cukuse, oo fariin ka waday madaxweynaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale markaasi ugaaska guud ee beesha Ciise oo isaguna ku sugan magaaladaasi Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan xilligan dowladda Jabuuti ay dooneyso in arrinka markaasi magaalada Zeylac uu ku dhammaado in la qabto xafladda markaasi xeerka Ciise, oo guud ahaanba halkaasi ay xukuumadda Somaliland ku qanciso beesha Samaroon in arrinkaasi ay guud ahaanba dhammeeyaan. Haddaba waxa uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay safiir Cukuse wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo halkaasi ku sugan. Waxaana uu kala hadlay arrimaha la xiriira markaasi xaaladda gobolkaasi, sidoo kale socodka deegaanadaasi markaa sidii loo sii xoojin lahaa, islamarkaana ammaanka gobolku uu yahay mid sugan.
Waxaa sidoo kale uu fariin uga waday madaxweynaha dalka Jabuuti, oo fariinta uu usoo faray ay ahayd in Jabuuti aynan marnabo ka shaqeyneynin wax kasoo horjeeda amniga iyo nabadgelyada deegaanadaasi, waa sida hadalka loo dhigay, balse ay dooneyso in guud ahaanba lagu dhameeyo khilaafka ka taagan magaalada Zeylac wadahadal iyo sidoo kale in xaaladda guud ahaanba ay xukuumadda Somaliland dib ugu laabato. Xukuumadda Somaliland go-aan ayay soo saartay, go-aankaasi oo ahaa in aanan magaalada Zeylac waxba lagu qaban karaynin, islamarkaana ciddii howl kala wadata ay meelo kale la aado. Haddana xukuumaddii ayaa soo rogtay oo arrinkii markaasi dib u furtay, hawshii markaasi dib u soo celisay. Haddana way sii guda ballaaranaysaa oo aad ayay markaasi usii adkaanaysaa xaaladeeda. Samaroon waxay taagan yihiin wax markaasi guud ahaanba naloogu imaanayo oo nalaga qabanaya markaasi magaalada Zeylac ma jirto, Zeylacna annaga ayaa iskale, halka Ciisena ay taagan yihiin magaalada Zeylac annagaa u badan, markaasi annaga ayaana guud ahaanba iska leh ay iyaguna taagan yihiin. Marka xukuumadda Somaliland waxaa ama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hadda waxaa laga doonayaa inuusan dhegeysanin cid kale ee labada qabiilba uu markaasi guud ahaanba isugu yeedho, islamarkaana uu ciddii muwaadiniinka ah ee Somaliland muwaadiniinteeda uu la xaajoodo. Wixii kale meelo kale ka imaadana guud ahaan ay noqdaan dad iyagu aanan wax guud ahaanba ra'yi xilligan ku lahayn wax xukuumadda Somaliland iyo muwaadiniinteeda ay ku xaalayaan. Dhibaatada ugu badan waxay ka imaaneysaa banaanka ama meel ka baxsan markaasi Somaliland, waana ta keenaysa guud ahaanba in xalku uu fogaado. Si kastoo xaalku noqdoba, weli waxaa laga dhursugayaa 21-ka markaasi xubnood ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kula shareeyay Hargeysa ee beesha Samaroon ka socda, iyo sidoo kale kulamada isdabajooga ee ka soconaya magaalada Zeylac ee uu garwadeenka ka yahay markaasi wasiirka arrimaha gudaha, safiirkii markaas Somaliland ee Jabuutina uu u kala dabqaadayo labada dhinac oo wararka markaasi uu kala gudbinayo, oo marna Jabuuti uu tegayo, marna markaasi uu Zeylac imaanayo. Maadaama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka gaabsaday ama uu diiday inuu tago Jabuuti, safiirka ayaa la tilmaamay markaasi inuu ku filan yahay hawshaasi, islamarkaana uu qaban karayo. Ugaaska guud ee beesha Ciisena weli waxa ay wararku tilmaamayaan in uu ka dhagaadaygayo inuu imaado gudaha Somaliland, walow uu mar imaaday oo madaxweynaha la kulmay, islamarkaana uu sheegay inay wax isku ogaadeen, wixiina xukuumadda Somaliland dib uga noqotay. Haddana hadda waxaa laga sugayaa marka 21-kaasi uu la kulmo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in haddana guddi kale oo ka socda Ciise uu la kulmi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sidaasna markaasi hawshu ay ku socon doonto. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya xisbiga Kulmiye ayaa u muuqda in lagu kala tegayo. Mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ee xisbigaasi ayaa xisbiyo kale markaa iska dhiibaya. Saacadihii ugu dambeeyey, guddoomiyaha gobolka Sanaag Isdaber ayaa waxa uu ku biiray xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey markaasi guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Xaaji Xasan. Waxa uu Isdaber markaasi guud ahaanba oo ahaa xubnihii xisbigii Kulmiye uu ugu dambeyn markaasi aaday dhanka xisbiga Wadani. Waxa uu ahaa guddoomiyaha keliya ee kasoo hadhay guddoomiyaashii gobolada ee la bedelay, waxaana loo arkayey in ay markaasi wax soo socdaan ama wax soo guuxayaan, waana sababta hadda markaasi uu ugu biiray xisbiga Wadani. Wararka qaar waxay sheegayaan in markii horeba uu xaggaasi u socday oo uu doonayay in markaasi uu ku biiro xisbiga muxaafidka ah ee Wadani. Isdaber ayaa loo arkaya inuu yahay xubin muhiim ah oo ku biiray markaasi xisbigaasi Wadani. Xisbiga Wadani hadda waxa uu ka faa'iideysanayaa fursadaha waaweyn ee uu ka helayo dhanka mucaaradka. Mucaarad xooggan oo hadda ay wajahayaan xisbiga markaasi Wadani ma jiro. Kulmiyana xaaladiisu way iska markaasi cakiran tahay oo garbo kala duwanayo waa u kala jabay, halka Kahna uu ku jira markaasi arrimo isdhisid ah oo uu doonaya markaasi inuu dib isugu dhiso. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya dhanka dalka Itoobiya, tallaabo weyn ayaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya ay qaaday. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa seefta galka kala baxay, waxaana uu xabsiga dhigay wax ka badan 11 mas-uul oo kasoo jeeda deegaanka Axmarada, kuwaasoo lagu eedeeyey xatooyo iyo sidoo kale khiyaano. Waxaana ay u muuqataa in dowladda Itoobiya hadda iyo weliba Abiy Axmed ba uu indhaha kala furayo oo uu la dagaalamayo cidda dhaqaalaha dalka qaadanaysa. Dhaqaalaha marka la urursadana meelo kale ayaa loo adeegsanayaa, oo guud ahaanba jabhada ayaa waddanka ka jira, oo jabhaddii Fano way dagaalamaysaa, kooxda TPLF diyaargarow bay ku jirtaa, sidoo kalena meelo kalena markaasi guux ayaa ka jira. Arrimahaasi ayaa la tilmaamay in Abiy Axmed uu ka war helay, haddana gacan bira markaasi uu doonayo inuu ku qabto cid walba oo u arkaya inay wax xadayso ama ay markaasi wax qaadanayso. Haddaba marka laga soo tago 11-kaasi mas-uul ee Axmaarada ee la qabtay, waxaa wararku ay tilmaamayaan in howlgalladan laga fulin doono deegaanada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah meelaha cabsida ugu weyn laga dareemayo Oo guud ahaanba xilligan ay mas-uuliyiintu wadnaha farta ku hayaan. Waxaa sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalidu ay aada markaasi u sugila yihiin in guud ahaanba uu howlgalkaasi imaado oo dowladdeegaanka Soomaalida markaasi howlgalkaasi laga sameeyey, maadaama ay tuhmayaan in lacago fara badan markaasi laga lunsaday oo musuq maasuq lagu qaatay, sidoo kalena ay jirto hufnaan la-aan aada u weyn oo deegaanka Soomaalida ka jirta. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa lagu haystay markaasi diyaarad gaar ah oo uu kasoo qaatay magaalada Goday oo uu ku tegey ama ku imaaday degmada Masalani ee markaa Gaarisa, taasi oo uu kaga qaybgalaya markaasi aroos halkaasi ka dhacay. Dadka qaarna ay ku tilmaamayeen markaasi looga ay uga muhiimsanayd in dadka tabaaleysan ee abaaruhu markaasi ay hayaan in biyo dhaamin loogu sameeyo lacagahaasi, walow wararka qaar ay sheegayaan in la casuumay isaga oo diyaaraddaasi markaasi loo diray oo ayna ahayn markaasi wax isagu jeebkiisa uu guud ahaanba kasoo qaatay. Si kastoo xaalku noqdaba, waxay wararku tilmaamayaan in ay jirto xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida musuq maasuq baahsan oo xilliga markaasi haysta. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah dhanka dagaal xoogan ee saacadihii ugu dambeeyey ka dhex qarxay markaasi koox hubeysan oo maleeshiyada iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa ka imaanaya iska horimaad maanta ku dhex maray dowladda iyo maleeshiyaad hubeysan oo isku fara saaray agagaarka deegaanka Yaaq Bari Weyne oo ay howlgallo culus ka wadaan ciidamada xoogga dalka. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada xoogga dalka, Axmed Gaashaan, oo ka warbixiyey howlgalka ay sameeyeen ciidamada, ayaa wuxuu sheegay in ujeedku uu ahaa qabashada ama soo qabashada maleeshiyaad hubeysan oo halkaasi isbaare ay u taallay iyo sidoo kale kuwo kale oo iyaguna sida la tilmaamay dil lagu xukumay oo qeyb ka ahaa kiiskii argagaxa lahaa ee markaasi odayga lagu gubay ayaa iyaguna halkaasi joogay. Ujeedka ugu weyn waxa uu ahaa in lasoo qabto raggaasi ay maxkamaddu ku xukuntay dilka oo iyagu weli markaasi baxsad ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.